Waxaa jira gabar yara oo Saabiriin la dhaho oo ii sheeg tacaddi loo geystay. Tacaddi tiro badan baa ka muuqda. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii u galay oo goobjooga ka ahaa markii la meyrayey baan ka mid ahaa.
Fiican u qalay. Diracaagana yuusan taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusan taaban.
Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacday dhacdo runtii argagax leh oo waxaa la helay meydka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille oo da'deedu lagu sheegay 14 sano jir. Si xun ayaana loo jirdilay. Jirkeeda oo dhan waxaa ka muuqday, sida la leeyahay, mindiyo. Qaybta dambe mindiyaa laga geliyey, qoorta mindiyaa ku yaalo, garbaha, si lamida feeraha. Guud ahaanteeda meel hadda u fiyow ma lahan. Marxuumadda hadda waa ay dhimatay oo runtii gabadhan ayaana ku eedeysan dilkeeda. Gabadhan gurigeeda ay ka shaqaynaysay. Bal waxaad ila daawataan qaabka ay u handadi jirtay marka hore, qaabka ay u handadi jirtay inta aysan dilin ka hor, maadaama gurigeeda ay ka shaqaynaysay. Hadda gabadhan laamaha ammaanka ayaa soo qabtay oo gacanta booliiska magaalada Gaalkacyo ay ku jirtaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa, inta aynu barnaamijkeena u gudagelin, saaxiibyaal, muuqaalka in aad ila daawataan. Waa muuqaal muujinaya qaabka ay u handadi jirtay, qaabka u jeesto, dhulka sidan u tirtir, saan samee. Yacni muuqaal aanan la daawan karin, qof bini aadan uu daawan karin, qofka sida ay markaasi u gumaysanayso, ilba qaabka ay markaasi u amrayso, qaabka ay u dishay gabadha, xogteeda iyo weliba iyadoo hadda gacanta booliiska ku jirta waynu usoo laaban doonaa. Bal marka hore muuqaalkan ama codkan ila arka, maadaama muuqaalka qaybta dhexda ay soo gelayso gabadha meydkeeda. Meydkana inta badan muuqaalada YouTube-ka laguma shaacin kara. Ila arka codka.
Fiican u qalay. Diracaagana yuusan taaban biyahaas. Ma maqlaysaa gabaray? Biyahan wakiilada diracaaga yuusan taaban. Saan u bilaabay mise saanaa ka bilaabay? Xagee ka bilaabay? Soo saan uma bilaabin, saa u bilaabay. U wad dhaqso. Haye, xagee ku joojiye? Haye, soo dhaq, tirtira. Aniga dabada ii xiji kuma dhihin yaa, dabada ii xiji kuma dhihin. Tirtiraha saa u maroojinaysid baan rabaa inaan arko. Xagee ka bilaabaysaa marka? Masaana u soo waday mise saana u waday? Saan u soo wad dhaqso. Cinqaabtaada saasaa ku qabtaa maanta. Si fiican ahoy dhegeyso. Baraf baraf marba 10-ka farood saar tirtiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagto, meeshan ayaa uga soo tagto. Haye, tirtiraha biyo leh halkaa ka bilow, dhaqso. Ka bilow leenkaa tirtiraha biyo leh. Xagee baan kuri aad naya mise soo waxu tirtiraya aniga? See waxu tirtiraya naya? Saan leen leen usoo wad miyaan kuri? Xaggaas aad miyaan kuri mise aniga wuxuu tirtiraya u tiri baan ku iri. Dhaqso, kasoo bilow halkaas. Si fiican gabaray u qalaj, nafs geli. 10-ka farood dhulka dhig, faraha hore ku waxay kuma oran. Meelahan aad kasoo tegayso, meeshaas biyo leedahay gabar aad kasoo tegayso. Halkaas derbigaas meesha aad ka bilowday ma garan kartid meesha ka bilowday.
Yahay dhacdadan oo runtii shacabka reer Gaalkacyo ay si aad iyo aad ay markaasi oga naxeen, waxay markaasi ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Gabadhan aad arki kartaan gurigeeda ayay ka shaqaynaysay oo waxaa la sheegay inay ahayd gabar shaqaalaha. Si fool xun ayaana loo dilay. Jirkeeda guud ahaan waxaa ka muuqday, saaxiibayaal, jirdil aad iyo aad u xoogan oo lala yaabay. Dadkii shacabka ahna runtii banaanbaxyo ay halkaa ka dhigeen. Gabadhan marxuumadda ah waxaa lagu magacaabaa Saabiriin Saylaan Cabdille. Waxaa da'deeda lagu sheegay 14 sano jir. Eedeysanaha dilka gabadhan loo haysto waxay ku jirtaa gacanta booliiska. Waa gabadhan sawirkeeda uu halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal. Waxaana la horgeyn doonaa, sida booliiska magaalada Gaalkacyo leeyihiin, maxkamadaha awoodda u leh inay markaasi qaadaan dacwaddan. Haweenka magaalada Gaalkacyo ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo aad u waaweyn ay ka dhigeen magaalada Gaalkacyo maanta, oo runtii qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo maanta dibadbaxyadaasi ayaa ka socday oo looga soo horjeedo falkan murugada leh ee runtii ah fool aad iyo aad looga xumaado, munaasabna aan ahayn. Muuqaalka sidaad arkaysaan, saaxiibayaal, aad soo aragteen maamada gabadhan gurigeeda ka shaqaynaysay handadaad iyo weliba cagajugleyn toosa ay markaasi ku sameyn jirtay. Gabadhan in ay cadaalad heli doonto waxaa kaaga markhaatiya in muuqaalka baraha bulshada la wareejinayo tii dhibka geysatay ee gabadha dhibaatada u geystay gacanteeda iyada ayaa ku duubatay muuqaalka oo caddeen u noqon doona marka maxkamadda la horgeeyo. Muuqaalkaasi waa lasoo faafiyey, baraha bulshada ayaana markaasi lagu faafiyey, laakiin muuqaalkaasi iyada ayaa gacanteeda ku duubtay, iyada oo si toosa u handadaysa, ugu hanjabaysa gabadhaasi inay dili doonto. Marka runtii waxa uu noqday muuqaalkaasi dadka inta badanna way ka falceliyeen reer Gaalkacyo, gaar ahaan haweenkii Gaalkacyo maanta runtii arrinkaa way ka dhawaajiyeen sida ay uga xun yihiin. Waxay dalbadeen in gabadhaasi ay cadaalad hesho sida ugu dhaqsiyaha badan, gabadhaasna loo soo xiro oo xabsiga loo taxaabo. Haddana booliiska ay gacanta ugu jirtaa gabadhaasi falka geysatay ee ka geysatay falkaasi foosha xumaa ee maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Gabadhan meydkeeda waxa uu yaalaa cisbitaalka weyn ee markaasi magaalada Gaalkacyo. Sida haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan, aaska gabadhaasi waa laisku khilaafsan yahay inta ay cadaaladda ka helayso. Sida muuqaalkan aad arki kartaan, saaxiibayaal, dibadbaxaasi maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee ay sameeyeen haweenka Gaalkacyo waxay uga soo horjeedeen falkaasi. Bal muuqaaladan ilaarka iyo weliba qaabka ay uga falceliyeen dhacdadaasi maanta ka dhacday Gaalkacyo ee aadka iyo aadka xunka badneed ilaarka.
Waxaan ka hadlaynaa odayaasha nabadoonnada ah oo hamhamlayaasha ah oo ii sheeg xalad dilkii dhacay saaka 3 saac intay ka soo jawaabeen damceen inay gabadha aasaan, oo intaasoo dumara kacday oo intaas hooyooyina taagan yihiin. Maamada ii sheeg u dhiiran weyda inuu ilmaheedoo kale yahay inay cadaalad hesho. Gabar horey tacadiga ku samaysay inay tacadiga xaafadeedu ka dhacay, odaygeedu la ogaa, misena cid ka kacday iyo cid u dhidhiyeyta aysi jirin. Waxaan loo sheegay inay gabar ajaaniima oo Etoobiyaanada ahayd oo cid u dhidhiida la waayey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Anisa Cabdulaahi. Waxaan ka hadlaynaa maanta waa magaalada Gaalkacyo, isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira gabar yara oo Saabiriin la dhaho oo ii sheeg tacadi loo geystay. Tacadi tiro badan baa ka muuqda. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii u galay oo goobjooga ka ahaa markii la meyrayey baan ka mid ahaa. Horeyna gaba maamadii dhaqaysa ilaa khayraasiyo waa sheegtay waxa meesha ka jiray. Waxaan ka hadlaynaa maanta intaas oo xaqlu xaqlulaayo oo dumara waxay u soo baxeen say gabadhaas u heli lahayd xaqeeda, say u heli lahayd bay u soo baxeen, cadaalad say u heli lahayd bay u soo baxeen. Waxaan ka hadlaynaa odayaasha nabadoonnada ah oo hamhamlayaasha ah oo ii sheeg xalad dilkii dhacay saaka 3 saac intay ka soo jawaabeen damceen inay gabadha aasaan, oo intaasoo dumara kacday oo intaas hooyooyina taagan yihiin. Maamada ii sheeg u dhiiran weyda inuu ilmaheedoo kale yahay inay cadaalad hesho. Sida wararku noo sheegayaan ama horena loogu sheegay, gabar horey tacadiga ku samaysay inay tacadiga xaafadeedu ka dhacay, odaygeedu la ogaa, misena cid ka kacday iyo cid u dhidhiyeyta aysi jirin. Waxaan loo sheegay inay gabar ajaaniima oo Etoobiyaanada ahayd oo cid u dhidhiida la waayey baana loo sheegay. Dadka isbitaalka waa wada og yihiin. Waxaan anagu ii sheeg meesha 12 saaka, 12-kii baa saaka soo istaagnay. Xilligaas oo 9 saac ay tahayna waa taagannaha. Cadaaladda say Saabiriin u heli lahayd baa u taagannaha.
Wabilaahi towfiiq.